Dhammaanteen reer Berbera, soo diyaar uma nihin difaaca qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Karaali noqda inaan idinka dhex galay, laakiin waan shidi doonaa insha Allahu tacala. Lakin waxaan doonaa inaan kugu baraarujiyo inaadan ku dhagaysan emotionkaada, dareemahaada, oo aad ku dhagaysato caqligaada. Kadib ayaan waxaan kala dhigi doonaa dhowr arrin. Waxaan sidaasoo kale kula wadaagi doonaa, kuu shidi doonaa maayarka Berbere oo asagana sidaa oo kale u hadlaaya. Marka fadlan caqligaada ha ila joogo oo emotionkaada hal mar meel soo dhigo.
Iyo Jamhuuriyadda Somaliland, calanka tawxiidkana ayaa lagu soo duulay. Wallaahi baanu tawxiidkaasi dhulka galayn, sare ayaa u qaadmaya. Waxaanu taaganahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii qaranka ka hor yimaada barya culus bay noqonayaan. Halkay leedahay baanu geynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Looma baahna social media, looma baahna. Anigu minilaa bari, minilaa galbeed baan marayay. Xalay baan magaalada soo galay, anigii jidda horaan gurayay. Waxaan leeyahay, war markay ka baxda waa makayla qaleen, waanaynu isu taagna difaaca qaranka.
Okay, videogan waxaan ugu bilaabay dabcan meesha uu ninkaa ka hadlayo waa meel mas-uuliyiintii Berbere dhan ay joogaan, bal dowladda Somaliland qeybo ka mid ay joogaan ayuu ka hadlaya. Asaga keliya ma ahan, dad badan ayaa hadlay, laakiin ninkan wuxuu ahaa ninka isoo jiitay marka la fiiriyo qaabka uu u hadlayay iyo sidaasoo kale in maayarka naftirkiisa uu u ekaaday sida ninkan oo kale mid u hadlaya oo aad iyo aad u qiiraysan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa shalay ama mar dhoway ahayd Hargeyso aan ka maqalnay mudaharaad inuu ka dhacay, qiiro badan, waan leynaynaa, waan dilaynaa, waan ku duulaynaa, waan qabsanaynaa iyo wixii lamidka ah. Waxaan haddana arkaynaa dabcan Berbera. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, hadda waxa loo barooranaayo oo loo qaylinaayo oo aad intaasoo qaylaad u maqlayso, soo ma ahan dhiig aan daadino? Okay, marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay, ciidankan loo barooranaayo oo intaa oo dhan laleeyahay hala isgarab taago, soo ma aynan u joogin meelahaasoo dhan oo difaac uguma jirin ama uma dagaalamayn ama madaafiic iyo weerar kuma ahayn dabcan inay dhintaan ama dhaawacmaan iyo wixii lamidka ah? Soo intaa horta wax la sugayo soo ma ahayn? Ilan ciidan ay ahaayeen, shacab meesha jooga ma aynan ahayne. Dabcan cid walba 100% waxaan hubaa inay iga jawaabayso oo igu dhehayso haa, sidaas way u joogeen inay ku dhaawacmaan ama inay ku dhintaan. Okay, waxaa markaa meesha imaanaysa, ciidankaasi meesha joogay ma og tihiin? Waa ma og tihiin? Waa su-aal. Fadlan emotionkaada hal mar halkaa naga dhig. Inay leynayeen, madaafiicna ku garaacayeen muddo 8 bilood ah hooyooyin, caruur, odayaal, dad shacab ah oo haba yaraatee waxba aanan galabsan, ciidanna aan ahayn, oo ayna meeshaa u joogin inay ice cream u qaybiyaan shacabkii Laascaanood deganaa. Ilaan waxaa UN-ka uu soo saaray 200,000 iyo dad ah inay qaxeen, ku dhowaad 1000 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaco intaasoo adduun ah. Ku dar dhismooyinkii la burburiyey guryaha ahaa ee isbitaalka uu ku jiray oo masaajidada ay ku jireen oo madaafiic lagu garaacayay. Ciidanka marka intaasoo jariimo ah oo dhibaato ah oo halaag ah geystay, Ilaah baan kugu dhaarshay, waa ayo qofka right mind, yani maskax fayow leh, taageerayo dhahaya ciidanka qaranka, ciidanka qaranka waa inay haddana soo laayaan, madaafiic ku garaacaan? Waa haddii aad u og tahay waxa ay leynayeen inay dad yihiin. Haddii dabcan aad aaminsan tahay waxa ay leynayeen, ay madaafiicda ku garaacayeen, haddaad u og tahay ama aad isleedahay dad ma aynan ahayn, dhagaxaan un ama wax lagu tababarto iska caadi ayay ahayn, marka xaqaad leedahay. Laakiin haddaad ila qirsan tahay dadkii dhimanayey, dadkii dhaawacmayey, dadkii qaxay, masaajidii lagu duminayay dadka, isbitaaladii dadka lagu duminayay, haddaad ila qirsan tahay inay dad ahaayeen, ciidanka wixii ay sameeyeen soo ma ahan in hee la cambaareeyo oo laga mudaaharaado? Macnaha marka ma taageero iyo mudaaharaad ma markaasay mudnaayeen ama xilligan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo jebiyey? Ileen awood ma soo jebin. Horena videoan ugu sheegay, aniga ugu sharaxay, awood meesha taalloo soo jebisay ma jirin haba yaraatee. Yani cidda dhehaysa waan awood badan lahay, intaan samaynay 32 sano wax la dhisayaan kusoo afjarnay, wax ka jira ma lahan. Ciddii aaminaysa dabcan xaqay u leedahay, way aamini kartaa. Laakiin meesha waxaa yaala in ciidan awood le meesha uu fadhiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacalana uu soo jebiyey. Soo kusoo jebiyey? Ilahay dulmiga ma ogola, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kibirka ma ogola. Laba video ayaan ku kala sharaxay, weliba anigoo daliishanaya aayaadkii iyo axaadiidtii. Macquul ma ahan in ciidankaasi maleeshiyaad oo macnaha halkaa ka yimid, halkaa ka yimid, aan tababarnayn, shacab inay soo jebiyeen, macquul ma ahan. Nacam, ayagaa sabab looga dhigay, laakiin ogow, Waxaa jirta mararka qaarkiisa waxaadan adiga isdhehayn inay kugu dhici karaan. Maxaa yeelay, ugu horreyn waa inaad aqbashaa qofka aad adiga dilayso adna inuu ku dili karo, waa inaad aqbashaa. Macnaheeda maahan anaa ka xoog badan. Waxaad ogaanaysaa hadba hal mar haddii aad dulmi ku taagan tahay oo aad tahay qof kibirsan, yaa i taaban kara, yaa wax iga qaadi kara, waxaan doonaan samaynayaa, ogow garabkaad Ilah uu ka baxay. Sidaa darteed aad arkaysaa culimadii Somaliland qayb ka mid ah xataa inay leeyihiin waxaa meesha ka dhacay dulmigii ayaa abaalmarintiisa la helay. Bal waa kan ay sheekhan dhegayso.
Waxaa ciidankii Somaliland jebiyey ayuubaa jebiyey. Waa isku dariiqo, isku dariiqo wey. Maxay ku dhacday inay jebiyaan kooxa yaryar oo la yidhahdo SNM iyo SNC ayaa ciidankii Soomaaliya jebisay? Maxay ku jebiyeen? Hub may haysan, ciidan ku filan may haysan. Rag badan oo halkii joogaa garanaya si lagu soo galay ee waddanka lagu qabsaday. Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaalida? Maxaa ku dhacay ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa? Maxaa dhacay? Waxaa jebiyey dulmigaa jebiyey, dulmi.
Waa kaas, waad maqasho, soo ma ahan? Waa dulmi. Dulmiga waxaa ballan ah cid alle ciddii dulmi samaysa, ummad ku xadgudubta, bal iska dhaafa ummada, shaksi ku xadgudubto, waan kaa awood badanahay ugu xadgudubta oo dulmisa, xaqooda qaata, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballantiisa u dhawoweysa oo ah inuu Alle subxaanahu wa tacala jebinayo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xarimay ay samaysay, Ilaahayna tabaaraka wa tacala madluumka u gargaaray. Waa ballan Alle. Marka waxaa meesha ka dhacay ballan Alle oo ahayd in uu u gargaari doono midka la dulmiyey, taasaa ka dhacday. Ee meeshaasi ciidan weyn oo ciidan weyn ka hor yimid ma dhicin. Marka intaanan maayarka Berbera idin shidin ayaa waxaan leeyahay, walaalahayga qaaliga ahow, war qof walboo damiir lahow, war qof walboo caaqil ahow, waxaad ogaanaysaa Allihii shalay subxaanahu wa tacaala u gargaaray madluumka ayaa jooga. Sidaa darteeda joojiya arrintan ah waan aarsanaynaa, waan dilaynaa, waan laynaynaa. War 8 bilood aad masaakiinta ummadda gumaadayseen, 8 bilood ayaa madaaficda aad ku wadeen, ma haddaad haddana doonaysaan dulmigii mid kale inaad kusii dartaan? Subxaan Allah. War haddaanan isqaban annaga oo aanan isceshan, yaa ina ceshanaya? Yaa ina kala qabanaya? Sidaa darteeda waxaan u idhi qofka halkan soo galo rabay inuu videogan daawado waa inuu igu daawadaa macnaha caqli, ma ahan emotion iyo sidaanay ahayd iyo ciidanka qaranka iyo kada iyo wixii lamidka ah. Cid walboo kibirta ama dulmi samaysa, ballantaasaa u dhawoobaysa. Hadeertan maayarka bal asagana aan idiin shido, dhagaysta.
Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno. Waxaynu diyaar u nahay, ciidanku wuxuu inooga baahan yahay wax allaale wuxuu u baahan yahay waxa yaallaan Berbera. Wax allaale waxay u yaalleenna waa loo rarayaa, hadday shidaal tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, hadday rag tahay, waa la gurmanayaa. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin dalkeennana difaacno? Soo diyaar ma nihin?
Bal waa cajiib wallah. War yaad ka difaacaysaa dalkaada? Waa ciddii iska laheyd meesha waxa jooga, ciddii iska laheedee deganada Allo tabaaraka wa tacala uu ku abuuray ayaa meesha joogta. Bal waa sax, waa dalkiina, laakiin su-aasha isweydiinta laha waxa weeyaan, hadduu dalkiina yahay, soo ayagana dalkooda ma ah? Maxaa adiga dalkaada ka dhigay ciddii meesha Ilaahay ku abuurana dalkeeda aynan ku noqon? Ilan cidda laleeyahay waa laga kicinaya, waa laga dulqaadaya, waa cadowgii qaranka in loo difaaco, qaranka in loo gurmado laleeyahay waa ayagee. Maxaa ayaga meesha aanan u ahayn kuwa iska leh? Maxaa looga xigsanayaa? Almuhim, siday ahaataba, videogan waxaan doonayay inaan kugu soo jeediyo, haddii cid loo barooranayo, haddii cid loo oynayo, haddii cid loo mudaaharaadayo, waxaa mudnayd in loo mudaaharaado hooyooyinkii, caruurtii, macnaha meesha maatidii Laascanood lagu laayay ayaa xaq u lahaa maanta in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meelaha oo dhan in wax loogu aruuriyo, in la dhaho dhibaata dadkeena ku dhacday, alla dadkeena dhibtaa soo gaartay. Ciidanka iyo madaxweynaha, khaasatan madaxweynaha idheh iyo hogaamiyeyaasha ciidanka, waa in la soo taagaa maxkamad. War daalimka haddaan la iska qaban, cidda amarka khaldan bixinaysa haddaan la iska qaban, Soomaaliya waxay ku halaagsantay, dowladdii weyneed ay ku duntay intaasay ahayd. War marka la isqaban waayo oo ciddii hadashaba la dhaho qoladaasoo kasoo jeeda ama qoladaa weeyaan ama kuwaasoo taageersanaya kada, oo caqligii Alle uuna siiyo dhan isticmaali weyno, oo halkaa inta iska dhigno emotionkeena, dareemaheena aan isticmaalno, ha intay ka dhacday kada iyo wixii lamidka ah, waxaa dhacaysa waa maxay? In Ilaahayna tabaaraka wa tacala indhaha una tiro, sida haddaba indhaha la isu tiray. Waxaa indhaha la istiray hadeertan oo Ilahay indhaha uu tiraan dhihi karaa dadkan waaweyn mas-uuliyiinta ah sidaa u barooranaya, u qaylinaya, afkooda aad u malayso, subxaan Allah, waxaa ka baxaya. War dhiiggii daatayba lama arkaba, dhiiggii shacabka la gumaaday waxba lagama arko, wixii la sameeyey ee dulmi ahaa ee jariimo ahayd ilaa iyo UN-ka ay ka hadashay Oo waraaqa ka soo saartay, oo Maraykanka uu ka hadlay, oo European Union ay ka hadleen. Macnaa loomaba jeedaba, waxaa loo jeedaa keliya in lasii rabo in macnaha lasii cuno, weliba dhiigooda lasii daadiyo. Cajiib. Waxaan ku khatimayaa, fadlan dadka maanta ay tahay in la maxkamadeeyo oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Nuux Taani, Ina Kaahin iyo kuwa lamidka ah ee amarkan in meesha dhibaatada laga geysto, oo weliba hadde ciidankii 32da sano la dhisayna meesha uu ku baaba'o. Waa sidaase, kuwaasaa mudan in maanta loo macnaha istaago oo la dhaho kuwaa waa in maxkamad la saaraa, kuwaa waa inaan iska qabanaa, ee ma ahan ciddii ay dulminayeen in lagu digto. War ka waran ayagoo Burco arrintaa ku sameeyey ama Hargeysa ku sameeyey ama Berbere ku sameeyey? Yacni waa madaxweynaha iyo taliyayaashiisa iyo wasiiradiisa. Ka waran hadday ficilka Laascanood ay ku sameeyeen ay ku sameyn lahaayeen Hargeysa, haye gobollada kale iyo magaalooyinka kale? Ka waran hadday ayagana intay u dabaaldegaan, ay u mudaharaadaan, ay sidaa u mashxaradi lahaayeen? Maxaad dareemi lahayd? War ka soo qaad ciddan aad ku mashxaradayso, ciddan aad leedahay sidaa iyo sida aadna leedahay waddankan isla leenahay, waa maskaxda hadday joogtee, bal isweydii dadkaasi maxay dareemayaan? Dadkaa inta sidaa lagu sameeyey maantana weliba loosii baxbaxsanaayo, maxay dareemayaan? Mana leeyihiin dadkaa ma noo imaan doonaan? Riyadii ahayd waan go-aynaa macquul ma tahay? Isweydii, iska dhig hal mar dareema halkaasi. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.